Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, arooro wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Barnaamijku wuxuu koobi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Sidoo kale waxaan kaga hadli doonaa waxyaabo badan oo ku saabsan kulamadii xalay shalay laga ciyaaray caalamka. Sidoo kale kulamada caawa nadiga kubadda cagta ee City iyo weliba Liverpool ayaa sidoo kale soo mari doonaa, iyaguna dul istaagi doonaa Barca oo ciyaari doonta iyo weliba Blow. Waan ka hadli doonaa kuwa iyo kuwo kalena waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Habeenkii xalay toole ahaa waxaa laga ciyaaray kulamo waaweyn horyaalada waaweyn ee Yurub. Sidoo kale intaan bilaabin waxaan ka codsanaynaa daawada inaad subscribe noo saartay, sii share garaysid, saaxiibadiina aada la wadaagtaan. Arsenal iyaduna, Arsenal nin taageera waxa waaye madax xanuun iyo isbital usii socod lagama weynayo, maxaa yeelay farxadba goormaad arkaysaa nin Arsenal taageero isagu farxaya lama arkayaba, maxaa yeelay maalin kasta iyo lasii garaacaya, jug dhac wash lee lagu hayaa baryahanba. Naadiga kubadda cagta Aston Villa bay Villa baa iyagu ugu martiyeen, laakiin taladeedii shalay tol way qaadan waayeeno dhigtaa lagu soo dhuftay, islamarkaana 2 daqiiqo waxaan dhammayn 74 second ayaa loogu shubay, waana loogu dhameeyey. Goolkii laga dhaliyay waqtiga waa loogu dhameeyey. Marka habeenkii xalaytoole kulamadii dhacay ayay kamid ahaayeen. Marka halka Burnley iyaduna babarey gashay, Newcastle waa fakatay oo faraci dil ayay Southampton kaga adkaadeen, laakiin Fulham iyo weliba kooxda West Ham babara bay galeen, laakiin United ayaa lagu dhagay oo laga habaarsaday xalaytoole. United isaguna nin taageera waxa waaye habeenna waa fiican yahay, habeenna waxa waaye madax xanuun ma dhaafayo. Xalay toole iyagoo seexda la dhihin ayay seexdeen, weliba xitaa waqtigii geerida ama haa dee ayaa looga tolay, islamarkaana goolka babara ah Dominic Calvert Lewin ayaa ka dhaliyay. 3-3 ayaana la iclaamiyeen barbare. Madrid maqribnimadii xalay way ciyaartay, islamarkaana 2 gool iyo gool ayay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Huesca. Marka sidaas bay iyaguna Varane-koodu dushiisa ay ku baxsadeen, islamarkaana ku adkaadeen. Sevilla waa laga yaaban yahay wiilka cajiibka ee Nasayri, isaguna waa kacsan yahayo, maxaa yeelay Yuusuf Nasayri ma rumaysan karaysa, gool kale buu dhalinaya. Weliba ogsanow, laacibka ugu fiican January isaga ayaa ku guuleystay wiilka Sevilla. Marka cajiib bay ahaayeen iyagu lafsadoodu. Xitaa horyaalka Jarmalka Dortmund dhegtaa lagu dhuftay shalay toole. Haddana Dortmund iyaduna waa lasii garaacay, islamarkaana Erling Haaland iyo Jadon iyo waxa waa lagu waayo. Youssoufa Moukoko ayaa u dhaliyay goolka, waxaa caawiyey wiilka la yihahdo Erling Haaland, laakiin goolka waxba laguma helin oo laba gool baa kooxda kubadda cagta ee Freiburg iyagu ku garaacday. Ima Juventus xitaa way adkaatay, isla markaana 2 gool iyo waxbay Roma ku dubteen. Atalantana Torino celisay, markaa 3-3 kulamo kaloo dhacayba. Marka sidaa bay ahaayeen horta kulamadii waaweynaa. Naadiga kubadda cagta ee Southampton wiilkeeda markaa la yidhaahdo Minamino guuldarraba horta kooxdiisa markaa isagu la kowsaday, laakiin goolkiisii ugu horreeyey isagu waa u dhaliyay kooxda kubadda cagta Southampton. 30 daqiiqa ayuu u baahday ka waran in gool uu ku dhaliyo, kadib markii isagu ha goolkii ugu dambeeyey isagu dhaliyay 531 daqiiqa ka hor. Goolkiisa hadda uu dhaliyey waxa uu sugayay 531 daqiiqa ayaa lagu leeyahay Premier League. Marka wiilkaas Southampton ee Liverpool isagu ciyaarayay, isaguna war wixii ka taga kooxaha waaweyn waaba ka nasanaya. Lingard labo isagu dhaliyey. Wiilka waa ka Arsenal kale, canugii kale Willock baniga cajiiba la sameynaya Newcastle. Sidoo kale ninka Minamino waad ujeedaan. Xitaa Emiliano Martinez oo shalay toole naadiga kubadda cagta ee Arsenal ka habaarsaday, isaguna waa soo fakaray, isla markaana kooxdiisu wax badan ayuu ka caawiyay. Xalay toole Aston Villa ayuu badbaadiyay, isla markaana wuxuu noqonayaa golhayihii saddexaad ee markaa isagu laba kulan oo ugu horeeya isagu kaga hortagaya kooxdiisii hore, isla markaana clean sheet ka qaadanaya. Hore laba xidig baa hore u sameeyey, Jack Hislop ninka la yidhaahdo oo Newcastle hore ugu ciyaari jiray ka tegay, isla markaana ka hor yimi 80 iyo 98 iyo 99-kii, iyo weliba ninka Mark la yidhaahdo Middlesbrough isaguna hore ugu ciyaaray kana tegay kadib 2008 2009-kii. Markaa isagu laba clean sheet ka qaatay, ninkii saddexaad buu isagu noqonaya. Marka Arsenal goolka laga dhaliyay 2 daqiiq waxaan dhammayn baa loogu shubay, 74 secondba waa laga dhaliyay iyadu. Wuxuu noqonayaa ninka markaasi la yidhaahdo Ryan ee kooxda kubadda cagta Arsenal goosha u qabta ninka.
Goolasha ugu degdegsiimaha badan ninka saddexaad laga dhaliyay. Badelli iyo weliba marka Banad iyo Wad ragga kala yidhaahdo Bolton iyo Sheffield iyo Liverpool u kala ciyaari jiray ayaa ka horreeyay keliya. Safiya wiilka u ciyaara Papu Gomez isagu wuxuu noqonayaa laacibka keliya bedel kusoo galay, isla markaana dhammaystira 50 baas iyo ka badan. 57dii baas ee markaas isagu uu sameeyey, 55 ka mid a buu isagu dhammaystiray. Marka wiilka cajiib buuna isagu noqonaya, weliba xitaa gool buu dhaliyaba. Madrid xalay tolo way adkaatay, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee Madrid wiilkeeda Varane ka waran, laba gool buu isagu dhaliyay. Qarniga 21aad La Liga waxa uu isagu Madrid u noqonaya xidigii toddobaad islamarkaana laba gool dhaliya. Hore waxaa u dhacday rag xidigo dhowra baa sida sameeyey. Roberto Carlos laba gool buu dhaliyey, sidoo kale Ramos baa laba gool dhaliyey, Nacho baa laba gool dhaliyey, sidoo kale Evan Aguero ayaa sidaasi sameeyo hore. Markaas isagu noqonaya difaac kale oo ku biiraya raggii Madrid ama Madridiistaha ahaa ee soo shaqeeyey. Xitaa Juventus shalay tol iyadu way badiyeen, isla markaana clean sheet bay qaadanayaan, weliba kulankoodii afraad ay clean sheet uu ku baxayaan lixdii kulan ee ugu dambeeyey. Chiellini isagu waa cajiibo. Sidoo kale Cristiano Don wiilka ma rumaysan karaysa, isla markaana 84 gool ayaa la tilmaamayaa in markaa uu sii marayo tan iyo markii horyaalka wadanka Talyaaniga isagu yimid 2018kii. Sideetan iyo markaasi afar gool baa lagu leeyahay. Immobile baa 82 leh, sidoo kale Zapata baa 66 leh, Caputo 58, Quaresma isaguna wuxuu leeyahay ninka 55. Inta waxaa laga soo bilaabaya keliya 2018kii markii uu tegay halkaasi. Waa shaqaysanaya ninka. Alvaro Morata isaguna waa ka gool fara badan buu ku lug leeyahay ama caawinaya, toddoba gool buu sii maraya marka la eego. Wiilku waa cajiib baa la dhihi karaya. Cristiano ka waran, 23 gool buu xilciyaareedkan isagu sii maraya marka la eego, 24 goolna isagu ciyaaray. Wiilka de waa 40 sano xitaa saan buu usii ciyaaraya. Idinku waxa waaye 36 iyo 30 baa sheegaysaane, waxaan tiraba u arkaa ninkan. Ceebtii ugu xumayd waxay ku dhacday Manchester United. Nin Manchester taageera isaguna madax xanuun ma daynaye. Ninka De Gea la yidhaahdo flop buu noqday. Maxaa yeelay ninka 60% ayaa lagu leeyahay waa uu badbaadiyey marka la eego xilciyaareedkan shuruudkii lagu tuuray, 40na waa lagu shubay, dalaq waa sii dhalanayeen. Hal gool haye ayaa ka rikoor liita marka la eego oo 59.7 haysta ninka la yidhaahdo Patricio, kooxda kubadda cagta Wolves goosho u qabtaa. Sidoo kale goolasha ugu badan ayay ka mid tahay kooxaha laga dhaliyay garoonkooda marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United. West Brom 31 baa looga dhaliyay, 21 Newcastle baa looga dhaliyay, Man United 18 baa looga dhaliyay. Garoonkoodu galab galab bay ku yihiinba. Dominic Calvert-Lewin 90 daqiiqo buu uga talay xalaytole. Scott McTominay goolkii lixaad buu isagu dhalinayaa. Shaw xitaa goolal badan buu caawinayaa marka la eego. James Rodriguez isagu waa cajiib marka laga hadlayo, shan goolna waa dhalinaya, saddex caawinna waa haystaa. Cabdallah Doucoure isaguna xitaa gool badan buu ku lug leeyahay. Ima Bruno Fernandes ka waran, 22 gool buu isagu ka qayb galaya xilciyaareedka marka la eego, 13 gool buu isagu dhaliyay, sagaalna waa caawiyey. Marka 13 gool buu dhalinaya. Marka wiilka Bruno la yidhaahdo cajiib ayaa dhihi karanaa, weliba xitaa gool unbelievable buu dhaliyay, laakiin tacabkiisu waa tacab khasaaray. Ha tacab ma maqasho, tacabkaaga Ilaahay tacab khasaare kama dhigo. Tacabkaaga tacabka difaacyada Manchester Ilaahay kama dhigo. Saas waaye. Marka maxaa yeelay waa soo shaqeynaa maskiinkan, waa wadaale, waa daalaya. Markaasaa maaragtay siduu u daalay oo markuu tacbaan aqirkii waa sii deynayaan. Ewalba difaacu difaac saabla buu ahaa. Marka reer saab maalin dhexda markaan reer saab lahaa dadka qaar baa diidayay, laakiin saab inuu yahay xalay waa qirteen. Marka difaaca Manchester waa iska saab, marka xaalkooduna waa ka barbaraha aqrisac ayaa looga tolay. Weliba xitaa qaladaad iyaga ay galeen, iyaga ayaa ciyaarta dhiibay xalay tole. Kulankii 100aad ayuu isagu leelinaya ninka la yidhahdo Ole Gunnar Solskjaer. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United 18 Cardiff buu isagu leeliyay, 82na Manchester United. Weliba xitaa wuxuu noqonayaa tababarihii 70aad ee Premier League layliya 100 kulan oo horyaalka wadankaasi ah. Carlo Ancelotti wuxuu isagu difaacay wiilashiisa, isagoo sheegay in wiilashiisu marna aysan mudnayn inay guuldaraystaan. Waxaan rumaysanaha buu yidhi si qurux badan inaan u ciyaarnay. Wuxuuna yidhi marna guuldara anagu ma mudnayn buu leeyahay. Sidoo kale Manchester United wuxuu sheegay qadkeeda dhexe cajiib inuu yahay, laakiin waan ku faanayaa buu yidhi rooxdeeda iyo siday usoo noqdeen, isla markaana wiilasheeda cajiibka ah waa ay dadaaleen buu leeyahay. Ima Solskjaer lafsadiisu waa uu ka hadlay kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United, isla markaana wuxuu yidhi waqtigan waa soo dhammaaday waqtigii la lahaa United baa horyaal u tartamaysa. Sacad buu isagu yidhi xalaytole waa ka hadlay. Weliba xitaa wuxuu yidhi horyaalkan annaga waa nagaga dhammaaday. Guuldaradii soo gaartay kadib waraysi buu xalaytolo bixiyey, waxaana uu sheegay kooxda kubadda cagta Manchester United inaysan ka mid ahayn kooxaha u tartamaya marka laga xilciyaareedkan. Horyaalkii Champions League waa laga soo baxay, intee loo socdaa marka?
Wuxuu leeyahay anagu qaybtii dambe noocma ciyaar wanaagsan baan soo bandhignay buu yidhi, saddex shuugud baan la kulanna buu yidhi, saddexdu waana la ka dhaliyey, rajabeel baan dareemaynaa buu yidhi, marka gurigeena baan iska aadaynaa, cidna aniga waxba kama sheegayo buu yidhi, laakiin waa waajib kooxda aan tayadooda wanaajinaa. Isla markaan wuxuu yidhi rajabeel annagoo ah ayaan guryaheena ku noqonaynaa. Marka waxaa isagu Solskjaer uu isagu sheegay inaysan marna ka hadlin ku guuleysiga horyaalka. Anaga wuxuu yidhi tallaabo weyn baan soo qaadnay buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi marna Manchester United yaan ku xisaabsan horyaalka inaa markaasi ay u tartamayaan, ha ku darsanin xisaabta Manchester United horyaalka inay u tartamayaan. Solskjaer baa leh ha reer saab idinka qayla ku jirtaan, waa rabnaa horyaal baan qaadinaa. Xaaladda la sociyo ma seexan, waa hilmaamayaan waxaan oo dhan. Waxaad arkaysaa duurtii markay soo kac iyagoo kule ha Manchester United meeqaa nooga dhiman, 10 dhibcood ma dhama, war waa horyaalkan waa qaadaynaa. Marka reer saab warkoodu waa kuwa iyagu. Casemiro xalaytoor wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyaguna waa galabgalab baryahan, waa iska kufkufayaan, laakiin shalaytoor way adkaadeen, laakiin Atalanta kusoo socota. Wuxuu sheegay guushan in kooxda kubadda cagta Madrid goolhayaheeda Courtois loo nisbeynayo, isla markaana wuxuu yidhi furihii guushan ayaan dhihi karana, ciyaartu waxay ahayd mid adag buu yidhi, kubado badan oo halisa ayuu naga badbaadiyey buu leeyahay, aad buu u ammaanayaa. Marka ima Cristiano Ronaldo wuxuu si weyn u ammaanay wiilasha kooxda kubadda cagta Juventus, waxaana isagu uga mahadceliyey guushii kooxda kubadda cagta Juve. Wuxuu yidhi gool inaan dhaliyo oo weliba xitaa kooxda aan ka caawiyo saddexda dhibcood muhiim bay noo ahayd, weliba koox xoogan oo kooxda kubadda cagta Roma ah. Wiilashaydiyo waa dadaasheen buu leeyahay, dhalinyaro dadaal halkiina kasii wada. Harry Redknapp ninka la yidhaahdo si cad buu uga hadlaya horyaalka wadankan. Wuxuu leeyahay kooxda kubadda cagta ee City ayaa iskale horyaalkan. Ha wuxuu leeyahay waxaa doontaan sheega, horyaalkan Man City ayaa qaadi doonta buu leeyahay. Xitaa kulanka maanta ay ciyaari doonto City haddii laga badiyo, wuxuu leeyahay horyaalkan City baa qaadi doonta. Saas buu isagu qabaa. Kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo City ayaa qaadi doonta horyaalka buu leeyahay. Marka waa ka jamaahiirta kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si weyn uga carootay kadib markii wiilka la yidhaahdo Fernandinho ka tirsan kooxda Sky Blues ama Citizenska ee City, 35 jirkan ayaa bartiisa rasmiga ah ee Instagramka uu ku leeyahay ee Twitterka uu ku leeyahay wuxuu kusoo daabacay sawirkan. Macnaha waxay tahay qarax, kubad, diyaarad iyo qosol. Macnaha wuxuu isagu ku maadeysanayaa dhacdadii 6dii bishii February 1958dii Munich ka dhacday ee diyaaradii ku burburtay halkaasi, islamarkaana ay saarnaayeen xidigo badan oo kooxda kubadda cagta Manchester United. Maalintaas 23 ruux oo sideed ka mid ay ahaayeen kooxda koowaad xidigaheeda ayaa ku burburaya Manchester United ah. Xalaytole ayay markaas iyagu weyneynayeen. Waxaa la arkay Solskjaer oo ubax dhigaya banaanka. Sidoo kale kooxda ayaa daqiiqad u aamustay iyagoo weyneynaya baa layidhi dhacdada ay dadkii ka geeriyooday, sida iyagu markaasi astaan ahaan ay ugu muujinayeen. Laakiin ninkan ayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka soo dhigay. Taageerayaasha United ayaa si weyn u weeraray, waxaana ay dalbadeen wiilkan in la ganaaxo. Markii dambena qoraalkii weli wuxuu soo dhigay waa ka tiray bartiisa. Marka naadiga kubadda cagta United aad bay uga caraysiin in wiilashoodii United u geeriyooday darteedna markaasi kooxdan marka naftooda u waayay inuu ku maadeysto ninka kooxda kubadda cagta Man City ka tirsan. Zinedine Zidane ayaa waxa uu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba sida ay ugu dagaaleen guusha muhiimkan ay gaareen. Wuxuu yidhi ciyaartu waxay ahayd mid adag, waxaan doonaynaa wax walba in markaa aan wanaajino, waan u dagaalaynaa buu yidhi. Waan ammaanayaa mustawaa xidiga Asensio. Xidiga markaa Sergio Ramos ayuu isagu sheegay qalin inuu galayo, isla markaana ninka waqti dheer garoomada uu ka maqnaan karayo, 10 toddobaad ayaa la sheegaya ilaa iyo 7 toddobaad. Markaa sidaas buu kaga hadlayaa. Warar badan oo dunida kubadda cagta waxay leeyihiin naadiga kubadda cagta ee Liverpool baa doonatay suuqii ugu dambeeyey ninka Umtiti. Wuxuu yidhi Liverpool Liverpool hay geeni baryahan Umtiti oo Barcelona siduu ku yahay aad ogtihiin oo isagu iska galabgalabay markaa gool fara badan laga dhalinayo Liverpool doonatay hadda suuqii ugu dambeeyay January. The Athletic waxay leedahay wuxuu yidhi aniga Barcelona aan jooga, ma aaday Liverpool, maxaa ii geenaysaa meesha? Markay ay fiicnaayeenba waxa waaye mid la geyn, hadda ma la geenayo, iyadoo galabgalab ay tahay. Saas buu leeyahay ninkii markaasi ahaa. Liverpool waa soo diiday marka ninkii Umtiti ah, Barca waaba soo siin lahaydo mushaarka laga khafiifin lahaa. Chelsea waxay xiisanaysaa baa layidhi wiilka la yidhaahdo Jadon Sancho. Marka wiilka iyaduna way doonaysaa. Haaland City baa lagu sheegayaa. Mar kale caawa kulamo xiiso badan baa jiri doona, laakiin Oday wuxuu ka cadhaysan yahay in baraha bulshada calaamadaha markaasi daanyeerka iyo weliba mooska loo aqoonsan waayo fal cunsuriyadeed. Marka waa ka Ramos qalinka buu isagu geli doonaa. Wararkii ugu dambeeyey sidaa bay tilmaamayaan. Caawa Liverpool iyo weliba Manchester City ayaan ka hadli doonaa, islamarkaana dul istaagi doonaa. Manchester City markii ugu dambeysay ee Anfield ay tagtay oo kusoo guuleystay waxay ahayd sanadkii 2003dii, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa 13 kulan ayaa markay guuldarro iyagu ay soo gaartay 19koodii kulan ee dhammaan tartamada idil halka ay tageen. Weliba xitaa fursad weyn bay Axad u haystaan baa layidhi inay soo afjaraan rikoorka liita ee Pep Guardiola wiilashiisa garoonka ay ku haystaan. Sidoo kale Liverpool 17kii kulan ee markaas iyagu ay kula ciyaareen horyaalka waxaa leeyahay waa unbeaten garoonka Anfield markay sheekadu tahay, iyadoo xitaa guuldaradoodii lagu darayo 29kii kulan ee ugu dambeeyay ee 2003-dii waxaa laleeyahay shan barbaro iyo weliba markaa 12 guula bay ka haystaan. City inay tagaan garoonka 14-kii kun ugu dambeeyay Anfield ay kusoo ciyaaraan iyagoo weliba xaamilula qaba oo Liverpool xaamilula qaba maysan dhicin baa lagu leeyahay. Liverpool marka la eegana, nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay saddex kulan oo xiriir ayaa garoonkeeda looga adkan karaa kadib Burnley, Brighton. Markii ugu horreysay ayay noqon doontaa tan iyo 2000, markii ugu horreysay ayay noqon doontaa silsilada saddex garoonkooda markaa ay ku lumiyaan oo xiriira tan iyo 1963-kii. Nadiga kubadda cagta ee Reds ayaa ku fashilantay afar kulan oo xiriira garoonkooda gool inay ku dhaliyaan markii ugu horreysay taariikhda. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa gool sugaysa 348 daqiiqo oo ka dhigan tan iyo bilowgii 2021-ka, isla markaana waxay ka dhigan tahay 6 saacadood ku dhowaad oo garoonkooda Anfield gool aysan ku dhalin. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa u baahan in wax badan ay samayso baa leeyahay. Afar jeer bay guuldaraysteen 22-kii kulan ugu dambeeyay horyaalka, waana wax ka dhiga marka la eego afar jeer inay guuldaraysteen labadii xilciyaareed ee lasoo dhaafay. Merseyside-ka ayaa hal shuud markaa ku tuuray kulankii ugu dambeeyay Brighton iyagoo garoonkooda ku ciyaaraya, waana ciyaartii ugu yarayd marka la eego bandhig ay sidaas ay soo bandhigaa tan iyo Abriil 2017-kii. Imaam Man City marka la eego waxay doonaysaa kulankeedii 14aad oo xiriir inay adkaadaan dhammaan tartamada idil, waana rikoor markaas hore ay u dhigtay kooxda Preston 1892-kii iyo weliba Arsenal oo 1987-dii sidaas samaysay. Weliba xitaa waxay doonayaan shabaqooda inay xafitaan markii toddobaad oo xiriir ah, iyadoo sidoo kale golhayaha kooxda kubadda cagta City aan wax goola laga dhalin 768 daqiiqo oo shabaqiisa uu isagu oo clean sheet garoonka ka baxayay. 13 clean sheet buu haystaa. Weliba xitaa marka wuxuu doonayaan wax badan uu isagu sameeyo. City ayaa hal goola laga dhaliyay 11-kii kulan ee markaasi uu kusoo bilowday xidiga markaasi Ruben Dias oo isagu wehelinayo xidiga John Stones. Sidoo kale markay wadajir yihiin hal gool baa laga dhaliyay 11-kii kulan ugu dambeeyay. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Man City waxay doonaysaa garoonkeeda inay wanaajiso, halka xidiga Raheem Sterling unbaa kusoo wareera halka marka uu tago Anfield garoonkii miyaa isbedel intuu meelaha firfirinaya 90-ka daqiiqaba way dhammaanaysaa ciyaartu, waa lagu kala tegayaa baa leeyahay. Marka City waxay doonaysaa caawa inay soo adkaato, isla markaana Liverpool oo baryahan garoonkeeda aan lagu ammaanayn. 3da galabnimo galabta nadiga kubadda cagta Spurs baa ciyaari doonta, West Brom bay garoonkeeda ku qaabili doonta, xaalkana kuma qurux badna. Wolves iyo Leicester way sarki doonaan 5ta galabnimo. 7dii qadar 30 daqiiqo Liverpool iyo Man City ciyaartii la wada sugaya dhici doonta, halka Chelsea 10kii qadar 15 daqiiqo ay tahay. Ima Sociedad iyo weliba Cadiz way is arki doonaan 4ta galabnimo, halka Athletic Bilbao iyo Valencia iyaguna isqaabili doonaan. Ciyaar xiiso badan baa dhici doonto. Nadiga kubadda cagta ayaa Osasuna iyo weliba nadiga Eibar iyaguna way is arki doonaan. Naadiga Real Betis iyo Barcelona caawa reer Barca waa loo yaabaa caawa 11-ka habeenimo ciyaarta waxay tahay mid aad u xiiso badan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta AC Milan iyo weliba Crotone iyaguna way ciyaari doonaan 5ta galabnimo. Marka waa ka kulamo kale oo Lazio iyo Cagliari ayaa ciyaari doona, iyaguna waa ka kulamada sabay noqon doona. Paris Saint-Germain iyo Marseille Clasico 11-ka habeenimo ciyaartaa soo gali doonta. Salaamu min Allahi calaykum, amaan Allah.